Qodobada wararkana waxaa ka mid a xaflad aroos oo ka socotay deegaan ka mid a gobolka Jubbada Hoose oo murug isku bedeshay. Sababtu maxay tahay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab oo mar kale qaaday weerar dhimasho iyo dhaawac sababay, halkeebay ku qaadeen Shabaabka? Ku daawo warka TV-ga Danan. Madoobe, Deni iyo Xaaf oo qorshe ka fashilmay, maxay damacsanaayeen? Xog dhammaystiran ku daawo warka TV-ga Danan. Dowladda Kenya oo shaacisay tiro maleeshiyaada howlgal lagu soo qabtay kadib weerarkii ka dhacay Kamsimba ee Laamu. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii fidsan. Xaflad aroos oo ka socotay deegaan ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa isku bedeshay murugo kadib markii la duqeeyey. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ka socotay xaflad aroos la duqeeyey, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeynta ayaa lala beegsaday deegaanka Dayac Garoon oo qiyaastii 45 kilomitir u jira deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana duqeyntaasi fuliyey diyaarado dagaal oo loo malaynayo in Kenya laga leeyahay. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee maamulka Jubbaland, Axmed Salaad Axmed, ayaa sheegay duqeynta lala beegsaday goobta xafladda aroos ka socotay ay ku dhinteen saddex qof, halka kuwo kale oo saddexana ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna intaa uu ku daray guddoomiyuhu in duqeynta ka dhacday Dayac Garoon saqdii dhexe ee habeenkii xalay, wuxuuna tilmaamay in duqeynta sidoo kale ay ku dhinteen xoolo badan oo xero ku xaraysnaa. Goobta xafladda arooska ka socotay ayaa isku bedeshay murugo kadib markii qaar ka mid a dadkii xafladda arooska joogay qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa inta badan duqeymo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, waxaana la sheegayaa in duqeymaha diyaaradaha Kenya aysan bartilmaameed lahayn oo hadba wixii dhaqdhaqaaqa gantaalada ay ku ridaan. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii Shabaab ay dhowaan weerar ay ku qaadeen Kamsimba oo ku yaala Laamo ee dalka Kenya, halkaas oo fadhiisan u ah ciidamada Maraykanka ee Bariga Afrika xaruntooda ugu weyna Laamo iyo ciidamada Kenya milatariga halkaasi deganaa. Waana tan keentay in diyaaradaha Kenya xalay ay sameeyaan baadi goob ku aadan Shabaab si ay ugu argutaan weerarkii ka dhacay Laamo. Al-Shabaab ayaa mar kale weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ku qaaday fariisana ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo. Wararka aynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano aada u hubaysan oo ka tirsan Shabaab xalay sakdi dhexe weerar culus ay ku qaadeen xero military oo Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaana sheegay inay maqlayeen jugta hubka culus oo isdhaafsanayeen Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidamada Kenya oo dagaal kooban Kulbiyow ku dhex maray. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada milatariga Kenya ay ka joogaan deegaanka Kulbiyo ayaa ku bilowday weerar madaafiica, waxaana xigay weerar toos ah oo Shabaabka ay ku qaadeen xerada. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi Shabaabka ciidamada Kenya ay ku qaadeen, waxaana adag in si madax bannaan loo ogaado khasaaraha kala duwan ee labada dhinac soo kala gaaray maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada Kenyaanka ah ee la weeraray. Weerarkan ayaana imaanaya saacado yar kadib markii Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen xerada milatariga ee ku taala gobolka Laamo ee dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidamada Maraykanka ee halkaasi deganaa iyo kuwa Kenya. Kenya ayaa shaacisay tirada maleeshiyaada howlgal ay kusoo qabteen. Ciidamada Kenya ayaa weerarkii ka dhacay Kamsimba ee Laamuu ku yaala kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano ku dhow goobta weerarka uu ka dhacay ayay ku soo qabteen dad ay ku tuunsan yihiin inay ku lug leeyihiin weerarka lagu qaaday xerada milatariga Kamsimba. Guddoomiyaha ismaamulka Laamo, Irungu Macharia, ayaa warbaahinta ugu sheegay in ciidamada amniga gacanta ay ku soo dhigeen shan ruux oo loogu shakisan yahay inay ku lug lahaayeen.
Weerarka Al-Shabaabka ay ka fuliyeen Kamsimba. Ciidamada Kenya ayaana ku guul daraystay, sida wararku ay sheegayaan, inay ka hortagaan weerarkii Shabaab ay ka fuliyeen dalka Kenya, waxaana weerarkaasi shalay bannaanka soo dhigay tabardarrada ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka markii Al-Shabaab si xeeladaysan xerada ay gudaha u galeen. Madoobe, Deni iyo Xaaf ayaa qorshe ay damacsanaayeen ka fashilmay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Axmed Madoobe, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, siihayaha xilka Galmudug, ayaa lagu waday in maanta kulan ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagoo kasoo horjeeda dowladda federaalka, arrimahoodana ku qotomay weerar dhinaca siyaasadda inay madaxda Soomaaliya ay ku qaadaan. Wararka weleeyo TV-ga Danan ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo diiday inuu ka baxo Gaalkacyo xilli uu doonayay in Garowe uu aado. Axmed Ducaale waxaa hor istaagay ciidamo fara badan oo xalayba hoyga Gaalkacyo uu ka degan yahay soo dhoobtay. Saaka markii damcay inuu baxana u diiday inuu ka baxo gurigiisa. Axmed Madoobe lama oga sababta ka baajisay Deni, Garowe ayuuna ku sugan yahay. Qorshahaasi ay damacsanaayeen inay Garowe ay ku yeeshaan ayaana ka fashilmay, waxaana lagu soo waramayaa mar kale inay u ballameen. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta inuu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.